Maamulka jaamacadda Admas ayaa booqday suuqii gubta ee Waaheen, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Kormeerkan oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud ayaa waxa ay ku soo ogaanayeen bal xaalka uu ku sugan yahay suuqa Waaheen tan iyo intii uu gubtay. Waxa ay sidoo kale soo indhaindhaynayeen bal sida ay ka jaamacad ahaan uga qayb qaadan karaan iyo meelaha ugu habboon ee ay tahay in laga qayb qaato. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, wuxuuna ka warbixiyey kormeerkan ay ku tageen suuqa Waaheen.
Xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo midigteyda iyo bidixdeydaba ay taagan yihiin Xildhibaan Sikaawi, Xildhibaan Xuseen, Xildhibaan Siciid Cilmi iyo dhammaan saraakiisha kala duwana runtii dowladda hoose uu ka mid yahay guddoomiyihii degmadan maanta aynu joogno ee Gacan Libaax. Runtii marxaladdaa dhacday iyo xaaladdaa dhacday annagoo ka xun, sharaf bay runtii noo ahayd haddana inaannu nimaadno, soo booqanno, indhaha iyaga aanu ku aragno wixii nagaga habboon iyo doorka runtii nagaga munaasibka ah kadib aanu runtii ka qaadanno.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo Xildhibaan Xuseen Askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulka jaamacadda Admas, waxayna uga xalwarameen bal sida loo wado hawsha qaran ee ku wajahan dibudhiska suuqa Waaheen.
Waxaa halkan nagu soo booqday maamulkii jaamacadda Admas oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Xuseen iyo Axmed iyo dhammaan madaxdii kale ee jaamacadda. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay halkan noogu yimaadeen inay nagu soo booqdaan suuqa Waaheen iyagoo u socda indhaindhayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Siciid Jaamac iyo Xildhibaan Sikaawi oo ka soo shaqeeyey arrinkan, maaragtay, waqti badanna geliyey sidii ay jaamacaddan u keeni lahaayeen halkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dee halkan masiibaa ka dhacday laga wada dheragsan yahay, Somaliland oo dhanna ay ka dheragsan tahay. Sidaa uu sheegay professorku, jaamacaduhu door weyn bay ku leeyihiin, horena way ugu lahaayeen oo runtii dee shaqo fiican bay ka hayaan. Waxaana leeyahay inaynaan ilaa shaqadaasi hawshaas ay naga dhammaanaysa inaan isdhiibin. Halkan runtii mashaqaa ka dhacday, masiibo weyn baa ka dhacday. Waad arkaysaan oo ilaa maanta oo dee maalintii sagaalaad ee damdamisku uu dhex joogaa, welina meelaha qaarkood bay mararka qaarkood qiiqayo dabka laga baktinaya. Hanti badan bay naga gubtay, xoolihii Somaliland kala barh baa halkan ku gubtay. Cid kasta oo reer Somaliland waxaan leenahay arrintaasi haynu.